Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Febraayo sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Warar aan ka helnay ilo sirdoon iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa xaqiijinaya cabsi laga qaba in Al-Shabaab ay isku dayaan inay qabsadaan mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Weerarkan oo la sheegay inuu dhici karo 5-ta bisha Maarso ayaa haddana waxaa lagu waramayaa in Al-Shabaab ay doonayaan inay ku beegsadaan saddexda degmo ee kale ah Yaaqshid, Heliba iyo Daynile. Qaybo ka mid ah degmooyinkan ayaa horey u ahaa meelo amnigooda uu xun yahay, iyadoo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin xilliyada habeenkii ah oo lagu arka qaar ka mid ah dagaalyahanadooda. Inkastoo Al-Shabaab aysan inta qabsadaan ku nagaan karin degmo ka mid ah magaalada Muqdisho, haddana qorshahooda ayaa ah inay haystaan muddo saacada ah si ay ugu noqoto guul maskaxeed uguna ceebaystaan dowladda fadhiidka ah ee Soomaaliya. Toddobaadkii lasoo dhaafay iyo bilowgii toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay weeraro kala duwan oo lagu beegsaday xarumaha degmooyinka Kaxda, Hodon, Boondheer iyo xarumo kale oo ciidan oo ku kala yaala degmooyinka Dayniile iyo Yaaqshid. Waxaase ugu khasaaro badnaa weerarkii toddobaadkii hore lagu qaaday xarunta degmada Kaxda oo ay Al-Shabaab la wareegeen kana kaxaysteen laba gaari oo ciidanka booliiska ay lahaayeen. Dhinaca kale, waxaa maalmahan soo kordhay dilalka iyo qaraxyada ay Muqdisho ka geystaan kooxda Al-Shabaab, laguna bartilmaameedsanayo xubnaha dowladda federaalka iyo cid kasta oo la shaqaysa. Tan iyo markii ay si rasmi ah guud ahaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ugu bilowdeen doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka, waxaa kordhay weerarada tooska ah ee kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka. Weerarada ay Al-Shabaab ku beegsanayaan xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo saldhigyada ciidanka ayaa muujinaya habacsanaan dhinaca amniga ah, iyadoo hay-adihii amniga ay ku dhex milmeen arrimaha doorashooyinka, taasoo kooxda Al-Shabaab u sahlaysa inay beegsadaan xarumaha uu bartilmaameedkoodu yahay. Tanii markii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqday madaxweynaha Soomaaliya horaantii 2017-kii, gobolka Gedo ayaa ahaa caqabad gobol iyo mid heer federaal, taasoo unugeedu uu yahay xasarad qabiil iyo damaca boobka doorasho. Farmaajo ayaa waxa uu dadaal xooggan ku bixiyey sidii Gedo ugu dhigi lahaa maamul si gooni ah u taagan oo si kumeel gaara ugu madax bannaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Taasina waxa ay sababtay inay gobolkaasi ku habsadaan arrimo bini'aadanimo oo daran. Gedo waxa ay martigelisay dagaalo siyaasadeed iyo kuwo sokeeye oo Farmaajo abuuray, kuwaasi oo sababay geerida iyo dhaawaca dad rayid ah oo aan waxba galabsan iyo barakaca kumanaan qoys oo shacab ah. Dagaaladaasi ayaa waxa ay dhex mareen shakhsiyaad ka soo wada jeeda gobolka Gedo. Gedo waxaa ka dhacay abaar daran, gurmad gaar ah iska daayey. Farmaajo waxa uu hor istaagay hay'ado caalami ah iyo waddamo doonayay in ay gargaar bini'aadanimo gaarsiiyaan shacabka abaaruhu ay saameeyeen si loo badbaadiyo nafta oonka iyo baahida u dhimanaysa. Wuxuu geed dheer iyo mid gaaban u koray sidii loo hor istaagi lahaa garab istaag bini'aadanimo oo Kismaayo ugu yimaada Garbahaarey, isagoo adeegsanaya saraakiil kuheba oo ka tirsan hay-adda NISA, taasoo keentay inay sii xumaato xaaladda nololeed ee danyarta. Farmaajo intaasi ka badan oo dhibaataha ayuu gaarsiiyey Gedo. Madaxweynihii hore weli iskuma dayin inuu xal u helay xiisadaha iyo xasaradaha uu abuuray ee dadkiisa eedeen, wuxuuna weli u tafaxaydan yahay sii muurjinta xaaladda gobolka si uu danihiisa gaarka u gaaro. Taasi beddelkeeda, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble wuxuu xalka dhibaatooyinka Farmaajo falkii u tagay Garbahaarey, wuxuuna magacaabay guddi dib u heshiisiina si ay isku cafiyaan walaalaha Farmaajo isku diray ee aan fasiri karin waxa ay isku haystaan. Ra'iisul wasaare Roble ayaa waxa uu diyaarado gargaara ka dejiyey gobolka Gedo si loo garab istaago kumanaanka ruux ee abaaruhu waxyeeleeyeen. Wuxuu kulamo muuqday iyo kuwo qarsoonba la qaatay siyaasiyiinta iyo odayaasha gobolka si loo helo xalka mushkiladda uu xafiiska Farmaajo abuuray. Sidaas oo ay tahay, maamulka gobolka oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaasha qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo ayaa waxa ay si joogta ah ra'iisul wasaaraha uga aflagaadeynayaan warbaahinta bulshada, halkii ugu mahadcelin lahaayeen garab istaaggu uu iyaga u gooni yeelay. Sababta ugu weyn ee reer Gedo ku diidan yihiin ra'iisul wasaare Roble ayaa ah inuu doonaya in Gedo lagu qabto doorasho lagu tartamo oo aan cid gaara u xirneen, halka taasi iyagu ay ka doorbidayaan doorasho xiran oo keliya Farmaajo kuraas ka helo, waana halka ubuucdu u ah khilaafka Madoobe iyo madaxtooyada. Sida ay ku doodayaan falanqeeyayaasha siyaasadda ee aan indhaha qabyaaladda ku eegin arrimaha Soomaaliya, shacabka Gedo waxaa si buuxda u garab istaagay siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, kaas oo muddo sanad ka badan u taagan xasilinta gobolka Gedo iyo doorasho xalaal ah oo ka dhacda magaalada Garbahaarey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa noqday musharaxii ugu horreeyey ee si toos ah uga qayb qaata gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen kadib kulan uu la qaatay guddiga qaran ee gurmadka abaaraha. Hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa xaqiijiyey inuu guddigu ku wareejiyey lacag dhan 20,000 oo dollarka Maraykanka ah oo uga qayb qaadanaya gurmadka lagu garab istaagayo bulshada ay sida daran abaaraha u saameeyeen. Waxaan la kulmay guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ee uu dhowaan magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Waxaan ku wareejiyey lacag aan ugu qayb qaadanayo gurmadka abaaraha, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka wax haysta, ayuu ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha, wuxuuna soo jeediyey in la badiyo allabariga si Alle noogu dulqaada abaaraha. Tallaabada uu qaaday madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa noqon karta mid ay ku dayadaan dadka wax haysta iyo siyaasiyiinta xilli ay xusid mudan tahay.
in Farmaajo oo sifo sharci darraha ku sheegtay xilka madaxweynaha Soomaaliya uusan weli qaadin wax tallaabo muuqata. Saamaynta abaaraha ee Soomaaliya ayaa sii kordhay. Qiyaastii 4.3 milyan oo qofood ayay hadda saamaysay. Tirada dadku ku barakacay abaarta ayaa laba jibaarantay. Keliya bishan ayaa waxa ay gaartay nus milyan. Qiyaastii 3.6 milyan oo qofood ayaan haysanin biyo ku filan. Qiimaha badeecadaha asaasiga ayaa aad u kordhay. Carruur badan ayaa ka baxaya iskuullada xili bulshada ay baadigoobayaan baad iyo biyo. In ka badan 1.4 milyan oo carruur ah, ku dhowaad ilmaha da'dooda ay ka yartahay 5ta sano, ayaa la saadaalinayaa in sanadkan ay soo wajihi doonto, xili ay haddaba marba marka kasii dambaysa ay sii kordhaysa tirada.
Howlkaan aan isugu nimid waxaan kaga hadlaynaa doorashada ka socota Galmudug, kursiga khaasatan Hob 18 oo aan weligii wax nadaama yeelan iyo kala dambayn, kursigaasoo ka dhexeeya qabaa'il badan oo dhowr iyo toban ka koobo, Maxamed iyo Maxamed Darra. Waxaanu doonaynaa madaxweynaha Galmudug, waxaan ka doonaynaa maamulka Galmudug, waxaan ka doonaynaa culamaa udiinka Galmudug, waxaan ka doonaynaa akhyaarta Galmudug oo waxgaradka, waxaan ka doonaynaa haweenka iyo waxgaradka, haweenka maamulka dawliga ku jira waxaan ogeysiinaynaa. Dhammaan waxaan doonaynaa kursigaas inuu cadaalad helo. Anigoo u hadlaya nabadoonnimada Saleebaan Jaamac, waa nabadoon waxaan ahay u dhexeeya beelaha Madhibaan, Maxamed iyo Maxamed Bare u dhexeeya, mas-uulna ka ah gobolka Mudug. Wax allaale iyo ninkii yimaada, gabar ha ahaado, wiil ha ahaado, oday ha ahaado, ninkii isu soo sharaxayo Hob 18 waa soo dhoweynaynaa inuu si cadaalad iyo walaalnimo iyo nadiifnimo ku helaan doonayn. Anugu odhan maayo kuna hadli maayo jeeraan arko kursigaa waxa maamulka Galmudug iyo odayaasha beesha Sacad oo magaalada Gaalkacyood u xoog badan waxay ka qabtaan. Inta ka horreysa odhan maya Maxamed Gorgaarte, Madhibaan baan odhanaya. Waxay ku xiran tahay cadaaladayada iyo wanaaggayaga iyo soo dhowayntayada iyo sheegashadaydu, waxay ku xiran tahay waxaanu ka aragno maamulka Galmudug. Hor dhici mayno, beenna qaadan mayno, dambe been dambe qaadan mayno. Kursiga intaa odayaasha oo idiin muuqata oo guriga hoolkaa soo fadhiisatay oo meediyaha laga duubay, qabiil walba oo Madhibaanay ka kooban yihiin, kursiga ayagaale waa inay cadaalad helaan. Oo Ilaahay been ma sheegay: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum wattaqu llaha lacallakum turxamuun. Walaalnimada dhalashada diintaa ka fiican. Diinta nagu karaame oo dalka nagu karaame oo dadnimada nagu karaame oo kursiga iyaga Hob 18 nagu karaame. Dadka waa inuu udhexeeyaa oo soo.
In kursigaas cadaalad uu helo, dadkii lahaa waa wada joogaa, cidna kama maqna. Cid u tartamaysa u qalantee Ilaahay nasiib uga dhigo in lagu ogaado, berrina lagula xisaabtamo ayaa ujeeddadu tahay in la isugu yimid. In badanoo kursigaanu hadda dad iska haysta iskaga shaqaysanaya, laakiin hadda u malay maayo intaanoo kale inay isugu timid, u malay maayo.